Mas-uuliyiinta tirada badan ee halkan fadhida iyo saxaafadda madaxa bannaan iyo ta dowladda, ururka SOLJA, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxay ahayd maalintii saxaafadda madaxa bannaan ee caalamka, waxaanay ahayd oo aan filayey ururka saxaafadda ee SOLJA ee qabanqaabiyey iyo saxufiyiinta halkan isugu timidba in waxa laga hadlayaa uu noqdo saxaafadda iyo wixii khuseeya. May ku fiicnayn inay noqoto meel forum loogu sameeyo nin mucaarada, nin muxaafada iyo niman siyaasiyiina oo iyagu isugu jajawaabay in loo sameeyo madal ay u noqoto oo arrintii saxaafadda la iloobo. Waan ka tacsiyadaynayaa ururkii diyaariyey munaasibadda. Waxaan doonayaa oo kale inaan idiin sheego laba qodob oo muhiima un oo anigu ma doonayo inaan ka hadlo oo aan odayaashii waaweynaa ee ama xisbiye ka soo jeeday ama aan ka soo jeedine madasha ka soo jeeday, nin siyaasiya oo iska xanaaqsanaa iyo nin kale oo cadhaysanba inaan halkan uga jawaabo ma doonayo, maadaama aan mas-uuliyaddii hayno. Waxaanu leenahay, walaal, wixii jira ee aad sheegtay ee khaldan ee runtaa ah dadkaa ka markhaati furi doono, wixii been ah ama adigu aad ismoodsiisay ama xanaaqu kaa keenayna waanu kaa bogsiin doonaa. Dhibaatana dalka ma jirto. Madaxweyneheennu inuu madaxweyne hogaamiye yahay oo dalkana taariikh ku leeyahayna waa nala qirsan tihiin. Dowladdiisu inay xun tahayna idinkaan idinka maqalaa. Madaxweynaha haddaa nala qirteen inay wanaagsan yahay, dhashiisuna way wanaagsantahay, dhashiisuna way wanaagsantahay. Madaxweynaha lama kala reebi karayo. Waxaa kaloo iga filaysaan inaan maanta ka hadlo arrinta saxaafadda. Mintaanan odhanna anigu maa soo gaadhin rag badan oo halkan ka hadlayey, laakiin Cabdiraxmaan Cabdilqaadir baan u bushaaraynaya. Anu markaan afhayeenka ahaa, Cabdiraxmaan Cabdilqaadir oo madaxweyne wuxuu afkiisa igaga yidhi: "Weligaa Cabdiraxmaan Cabdilqaadir iyo Cali Guray toona ha u jawaabi, waayo inamadaydii bay ahaayeen," buuri. Marka anigu maadaama uu intaa yidhi, weligay labadiina midna uma jawaabin, iminkana u jawaabi maayo. Laakiin waxaan idin leeyahay un, waar waxaa odaygu xasuusan yahay xasuusnaada, oo waa wixii hore idiin soo dhex maray xasuusnaada. Maya. Waxaan doonayaa oo kale arrinta saxaafadda ee aad doonayseen u fadhidaan halkan. Xukuumadda haddii aan nahay, mabdi'iyan waxaan qabnaa xeerkii saxaafadda ee jiray wixii ay ururada saxaafadda ee maalmaha bashirayay ka qabaan baanu ka qabnaa arrintaasi.